Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Bacd, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Rabbi ashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Amaa bacd, guud ahaan madaxda heer qaran ama axsaab qaran ha ahaadeen ama xukuumadda ha ka tirsanaadeen oo barasaabkiyay muuqdeen, madaxda heer dhaqan, dhammaan qaybaha bulshada kala bulshada ka koobanta qaybaheeda kala duwan, teetal iyo magac kastuu qofku uu sito, maxaa yeelay dhalinyaronimadaaba ugu qaalisanoo teetana, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida la sheegay, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye, waxaynu si cad dee u wada fahamsanay cidda uu marti qaaday oo dhigiisa ah. Haddaa yaraadeen, xaq iyo waajibaadna wuu ku lahaayo, aabbihii iyo awowgiiba waxa laga yaabaa inuu la soo shaqeeyey. Markaa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waxaa leeyahay soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, adigiyo cidda ku casuumtayba. Suldaan Sabaysteen waxaan ku odhanaya war Subeer Awal keliya maahe, dhammaan way nagu matelaa. Ogaada, doorkaa inuu qaataana waa munaasib, aad iyo aad bay munaasib u tahay. Waxaana ugu muhiimsan inaynu ducayno rog ahaan iyo reer ahaan iyo xil ahaanba. Waxaa si aada ugu faraxsanahay inay isagiiyo aabbihiiba aqoon-yahan ahaayeen, maasha Allah. Sida aabbihiina calaamad yar buu nagaga dogdaa, cumaamad cad bay qoorta iskaga duubtaanba, markaa sidii aabbihiina way ka muuqataa. Waxaan leeyahay dictore soo dhawow oo suldaan soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, soo dhaweyn baad naga mudan tahay. Waxaabaanu ognahay inta dhaqanka maanta baahida loo qabo ee xilka aad la wareegtay mooyaane, waxaad soo kordhisay inaad xirfad baratay caalamka bashariyadda oo dhami u baahanta dictoor tahay. Waxaa laygu yidhi trip-kii dhaweyd, anigu maan arag, waaban xidhnaaye, wuxuu qeyb muhiima ka ahay wacyigelinta xanuunka xumadda la yidhaahdo. Marka faa'iidadaasuu leeyahayba in xil loo dhiibo saldanadeed oo soo jiraynahayd, isagu wuxuu ku darsaday hibe ah inuu doctoor bashariyadda bini aadamka oo dhan, caddaankeeda iyo madowgeeda, gaalkeeda iyo islaamkeedaba uu xil ka saarnaa marka uu doctoor bartay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad aadan usoo dhawow. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay 100% arrintan iyo tukalaba waa loo baahnaa. Waxayse maanta u muuqataa maalintaad lahayd waar xidig igu dara, durba derajadii waad muuso, waad ku shaqayseen, maantana waa kugu sii daray.